Abaaraha ka jira dalka, biyo la'aanta iyo cunno yarida oo roob la'aanta ugu weyn tahay waxay sababtay in dadkii miyiga deganaa magaalooyinka kusoo qulqulaan. Xoolo dhaqatadana walwal badan la soo daristay, maadaama meel ay ula barakacaan oo daaq iyo biyo ka helaan aysan u muuqan. Magaalada Waajid ee gobolka Bakool waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee toddobaadadii lasoo dhaafay ay gaareen barakacayaal deegaanadooda uga soo barakacay biyo la'aan. Magaalada ma lahan biyo ku filan, haddana way go'doonsan tahay, mana awoodo barakacayaal hor leh inay martigeliso. Qaar ka mid ah barakacayaasha gaaray degmada Waajid ayaa warbaahinta uga waramay dhibaatada ay uga soo barakaceen deegaanadooda iyo waxa ay kala kulmeen kaamamka ay ku biireen.
Kii walaalay hoo hortay roogilay wala ku dawrsadii maylan an hata geeka fuula oo gabalan hata shaksi ahaan saarana ma leh. Walaalow gaday uu kiraabto wal karsada isilay karoog. Iyada dawladda intii walneen qobata baahdanoo biida guruneen dhista walka jiifana nasiida intaga aan baahangno.
Wal shamber oo kalarsay jidkaha ka jari lugaaga inaha maruubsinyin ownogal horaadka dhuuri i dilahay geeka todobaadayni siyeedkayni dabdheri wadan saardahay waayelka nii jar waalaga nii jar walun hata dabsaarnan hata geeka habeen dhahaga haysidoon haamadhe si una weelweelano waaysinna haydo fanasalkaley wal ama siinsiyaaya si unun lahayni ya mindheer dhuugnii dhi mindheeradayni saddexadaga kihirin.
Mursal Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha kaamka Tawakal ayaa xusay deegaanada ay kasoo barakaceen dadka kaamka gaaray iyo duruufaha kaamka ka jira.
Kushalkoen waliba aragday Alaamow, Buurdhuhundho, waliba Buurbasle, Toosiida ilaa iyoonay aragday Buur Edoy ilaa i Gariswiini dhatan dad oo ku kooyan ilaa i waliba Bansoofi dhulkaasi dad ku kooy ya jaran dadki bershiina ani oo ku nagdeen aragday Laasaanoodu xaalad eedan adagaa sugunyin waliba waliyo oo hadda haystaan oo macnaa taakulan ana madlaa waliba dowladda Koonfur Galbeed, dowladda dhaha dhammaantii oo lankii dadkaasi oo walan helo koro intii waliba hataa kulay dadkaasi waliba caafimaad maku jara meydhe, waliba walbarasho maku jarta, bii malaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Waajid Xasan Aadan Maxamed Godgod oo booqasho ku tagay kaamka ay kusoo qulquleen barakacayaasha ayaa dowladda ugu baaqay in gargaar degdega lala soo gaaro degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Wali daruufo adduunya ee hoolay ha kuku dhamaadan, wali oon ha ku ragada, wali tabarkala ha ragata. Degmadii amahan deerna ereena tii dharka dhigaas, tii islaamka Ilaahay gornyahan han intooyas, tii gurya dadka shaqeeyas maha bidna ereena degmadii maha bidna leeynaha geek meel inka dambeeytay lastig inka dambeeytay oo ootaa ku koronay geedo magaalada biyohan dhawaadana galeeleyn.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.